Madaxweynuhu Muuse Biixi uu berri subax uu amba bixi doono oo protocol buuxda lagu soo dhoweyn doono.
Aad iyo aad.
Oo maxaa la yidhaahaa, berrin saa dambana insha Allah dee markaa heshiiska si rasmi ah lagu saxeexayo, meel laisugu imanayo oo safaarada ay yimaadaan oo representative dalal kale oo dee
Adduunkaa ka soo qayb galaya, adduunkaa ka soo qayb galaya, ma aha baalkii, waa adduunka dhan baa ka soo qayb galaya.
Waa caynka markaa meel si heer sare loo soo agaasimay in laisugu imanayo oo dee si official ah lagu dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland.
Aad iyo Aad iyo aad.
Intaasaan anugu kasoo xaabxaabay meelahaas oo aan kasoo
Farxad baan joognaa, maaragtay, wixii qaylinaya ha qayliyo, annagu uma joojinayno. Teenu waxa weeyaan wixii aan usoo halgamaynay, aan intaa usoo rafaadnay, maaragtay, hadda albaabka ayay noo hor joogtaa, albaabkan ka furan weeyaan.
Waa caynka, waa tabtaa weeye uun halkan hore uga
Wixii qaylinaya dhagaysown, hadda kuwa isku darsamaa jira oo hadalladiiba isku laaqaya, af Soomaaligiiba garan waaye baa jira, sida Xasan Ismaaciil Margeele, Xasan Sheekh, inta af Soomaaligiiba garan laayiin, waxyaalo badan bay sheegsheegayaan, moogta.
Wallahi. Waa maanta waxaan arkayay bahalkii wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya oo Jabuuti ka degay. Baan maanta arkayay oo dee waxaan isleeyahay malaa Jabuuti dee mar hadday fahantay sheekada inay dee alawal tahayeena dee kala soo noqosho lahayn, inay dee ugu dambaysa waxay iyadu haysatay heshiisa Etoobiya iyadu la leedahay inaysan oo hubsata dee in iyo ganacsi ee iyada Etoobiya ka dhexeeya inay in ka haysato, dee waxay ka baqaysaa in laga wareegay leene.
Naar wareeg ama shaki baa ku jira, wareeg waa baak baak bay ku jirtaa hadda, iyadu waxay ku jirtaa baryay ku jirtaa Jabuuti, moogta.
Dee bariya ku jirtaa, waxay leedahay waa niyo waan ogahay waxaan way dhamaatay, imanka waan isku dayay inaan kaa joojiyo kaa carqaladeeye. Imanka dee xalku waa la wele markaa dee bal waxa bal 60% bal iidaa macaamiisha bahalkii kaagoga la soo degto.
Hadda Jabuuti baaki baaki bay wadaa, waxay tiraa Amxaaradu baaki baaki bay tiraa, moogta, baaki baaki bay wadaa. Baakidaasi ma shaqaynayso, maaragtay, haddii ay iyadaa isu keentay Jabuuti waxaan, moogtahay, dhibaatadoo dhan ba iyadaa isu keentay.
Waa xaasilnimada keentay dee.
Xaasidnimada iyo balaayo kolkaad ka bixi weyda, dhibaatada noocaasa ku imanaysa. Haddana bal waan eegaynaa waxay noqotaba, insha Allah. Annagu horta kolley waxaan leenahay reen reen baan ku jirnaa, insha Allah. Reer Somaliland iyo reer Ethiopia maaragtay guul bay gaadheen, guushaasina de maaragtay dhammaan innaga oo dhan bay noo dan tahay. Horumarkeenna inaan ka fikiraa loo baahan yahay, xaasidnimo maaha.
Waa sax.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay. War Hil Qaran
Adaa mudan.
Hil Qaran meelo kale ku maqan yahay, si warkan noo sii daynaya, warkan aan sii daynaa dhegeysan.
የሚመራው የሶማሊያ መንግስት በከባድ አጣብቂኝ ውስጥ ይገኛል። የሶማሊያ መንግስት ቀደም ብሎ በአፍሪካ ህብረት የሚመራው የሰላም አስከባሪ ጦር ሀገሩን ለቆ እንዲወጣ ጽኑ ፍላጎት ነበረው። የኢትዮጵያ መንግስትና ሶማሌላንድ የደረሱበት የባህር በር መውጫና ወታደራዊ ቤዝ ስምምነት የሶማሊያ መንግስት ልቡ እንዲሻክር አድርጎታል። ሶማሌላንድ የሉዓላዊ ግዛት የአንድ አካል ናት። ከእኔ ውጭ የሚደረግ ማናቸውም ስምምነት ሁሉ ሀገራዊ አንድነቴንና ሉዓላዊነቴን የሚዳፈር ነው በማለት መንግስቱ ስምምነቱን አጥብቆ ኮንኗል። መኮነን ብቻ ሳይሆን በሶማሊያ የኢትዮጵያ አምባሳደርን በማባረር አዲስ አበባ ያሉትን አምባሳደር ወደ ሞቃዲሾ መልሷል። ለዓመታት በሀገሪቱ የሰላም ማስከበር ተልዕኮ ውስጥ የነበረው የኢትዮጵያ ሰላም አስከባሪ ጦርም በአፋጣኝ ውጣልኝ ሲል የሶማሊያ መንግስት አጥብቆ ወትውቷል። የሶማሊያ መንግስት በአጠቃላይ በሀገሪቱ ያለውን የሰላም አስከባሪ ጦር እንደ ሞግዚት አስተዳዳሪ አድርጎ ነበር የቆጠረው። ሀገሪቱን ተረክቦም ሙሉ በሙሉ የማስተዳደር ትልቅ ጉጉት ይታይበት ነበር። በራሱ መንገድ በመላ ሀገሪቱ አዞ የማስተዳደር የተጋነነ ፍላጎቱና መሬት ላይ ያለው ሀቅ ግን ሊገናኙ አልቻሉም። አልሸባብ በሚሊተሪው ዘርፍ ጠንክሮ እየወጣ ይገኛል። የውጭ ግንኙነት አድማሱን ከሚመስሉት የውጭ ኃይሎች ጋር በአዲስ መልኩ እየቃኘ ቀጥሏል። ለበርካታ ዓመታት በሶማሊያ በሰላም ማስከበር ሂደት ውስጥ የነበረው የጎረቤት ሀገራት ጦር በመጪው ወርሃ
Halo.
السلام عليكم.
Ah, calaykum salaam. Hi Faruq.
Ma ku socdaa?
Ah, Faruq ninka wata.
Waa run, waan ku salaamay Axmedow, Bashiirow, aad iyo aad inta saaran golaha, inta dhegeysanaysa dhammaantiin. Waxa weeyaan dee maanta siyaasadii Xasan Sheekh waxa weeyaan isbeddel weyn baa ku yimid. Inkastoo kolkii hore dee hadalkan uu maanta jeediyey hadal cusub muu ahayne, waxa weeyaan kolba levelka hadalkiisu waa isa soo dhimiyey. Maalintii ugu horreysay Xasan Sheekh wuxuu mariyey.
Dee 1 inch oo dhulka Soomaalida siduu sheegayo iib ma aha buu taagnaa, oo dee heer buu gaaray inuu masaajidada uu ka yidhaahdo jihaad baan iclaaminayaayo. Waxa weeyaan qolyahan Arsenalsha iyo Ethiopia waa cadowga koowaad iyo kalabaad, labadaa position bay isku haystaa. Waa ninkii yidhi. Dee maantana wuxuu marayaa waxa weeye inuu yidhaahdo bad iyo berri iyo cir iyo dhulba waan idin ogolahay ee aniga isoo mara. Micnaheedu tahay dee Xasan Sheekh meel aanu ka arrimin, dowladdiisu ka shaqayn, waxa weeye magaratay uu shuqul ku lahayn, ayuu leeyahay aniga halkaa ka bixinaya oo af baan ku bixinaya moogta. Marka waxa weeye horta siyaasadda munaafaqadu waxa weeyaan qofka kolka dambe isagay kusaa noqotaa. Xasan Sheekhna wuxuu islahaa Somaliland ka faa'iideyso jugtii yareed ee bari kaga dhacday ayuu islahaa waa leverage oo Somaliland kaga faa'iideysanayo. Hase yeeshee de waxa weeyaan Somaliland taalo looma dhiganino. Waxa afka Soomaalida ku hadle waa tinimada sheega waxa weeyaan sidii Nebi Yuusuf ay walaaladii ugu shireen ugu rideen caylka ayay Somaliland noqotay, oo de waxa weeyaan waa taa kasoo dhex baxday. Ilaahay baana dee maqartay waxa dee xaggiisa wax walba qora. Waxa weeyaan taa markaan kasoo gudbo, dadka Soomaalida in been loo sheego la jahwareeriyo maaha. Xaqiiqda waxa weeyaan in uu madaxweynaha Soomaaliya inuu u sheego dadka uu dee waxa cadee uu og yahayna uu sheego, laakiin la jahwareeriyo maalinba dhinac la yidhaahdo bad baa iiba oo Soomaaliya bad qaadanaysa, kona la yidhaahdo cadowtinimo iyo dagaal naga dhexaysa Soomaaliya ma jirto oo waa walaalida annaga u ogol. De waxa weeyaan labadaas isma qabato. Iminkana wuxuu ogaaday waxa weeyaan Soomaaliya, Ethiopia wuu ogaaday inuu arrinkii diyaarisay, heshiiskiina dee la dhameeyey. Iminka ceremony-gii iyo occasionkii meeshuu ka dhacayey iyo qabanqaabadeedii uu la wado, taasaa kaliftay inuu uu Xasan hadalkan ku hadlo. Horena wuu sheegay, laakiin waxa weeyaan Ethiopia saddex qodob bay eegtay oo muhiima dadkuna ah inay fahmaan. Saddexdaa qodob waxa weeyaan mid waa amniga iyo ammaanka Somaliland yaala, stability-ga waxa la yidhaahdo, oo dee waxa weeyaan meeshaad maal gashanaysid oo badeecad kala soo degisid, eed magarata infrastructure gelinaysid, ee badeecadaada soo marso, de waa inay amni iyo ammaan lahaatay, xasilooni ka jirtaa. Haddii kale de waxaa way khasaarayaan, moogta.
Aad iyo
Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan waxaad ogtihiin Ethiopia waxay rabtay inay ku samayso howlaheeda diversification xagga investmentka, dekedooyinka iyo howlaha marka la eegayo Geeska Afrika. Marka waxoodii inay haadaan meel quraatay ku saleeyaan, oo tusaale ahaan dee berigii dagaaladu ka dhaceen Ethiopia waxaad ogeedeen qolyaha Tigraygu inay rabeen inay jaraan khadkan imdaadka meeshan corridorkan Jabuuti ilaa Addis inay kala gooyaan oo dee cunaqabateyn ku sameeyaan bay rabeen. Taasina marka la eego amni ahaan waa khatar. Marka inay howlahooda diversification ku sameeyaanay badiyaan optionadoodu waa very crucial buu tahay Ethiopia. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa dhaqaalaha Ethiopia. Waxay rabtaa sanadkaa maanta la taagan yahay inay u noqoto iska daa Geeska Afrika ee Afrikada waxaan dhexe xataa ilaa East Africa inay gaarsiiso, waxaan ku yidhi leyd, biyo, investment ay gaarsiiso oo ay noqoto habka maanta Africa lagu yimaado sida China, Asia imika lagu yimaado, hadday noqoto manpower oo dadkii magaratay ee ka shaqeynaya u noqotay manufacturerka adduunyada u noqotay China, ayay Ethiopiana isku diyaarisay inay u noqoto Africa roolka u qaadato. Taasna waxaa kalifaysa inay Dhaamkii buuxiyaan.
Ahmad, akkam nagaa?
Iyo sugin adeer. Marka dhaamkii buuxiyaan, dhaamkana leyd baa laga soo saaraya, waxa lagu dhisiyaa infrastructure. Marka waxay rabaan meel ay waxaan oo dhan ka galaan, wadada iyo accesskiina u saamaxaya. Marka waxaas darteed iyo howlaha socda dhaqaale ahaanna Jabuutina waad ogtihiin oo dee 100% importka iyo exportka ayay ku rely garayaan, dependent ku yihiin Jabuuti, Ethiopia. Marka inay at least halkaa ay magaratay miisaanka ka soo qaaday investmentka halkan kale ay gashato ayaa magaratay qorshahan ugu jira.
Ta saddexaadna waa stability, waxa weeyaan siyaasadda. Dee wadagtiina Soomaaliya dee meel alle meel lagu hagaagi karayo ama wax
Soo gaabinay dadkaa kalena siina, soo gaabin.
Haa, marka waxa weeyaan Xasan Sheekh wuxuu soo istaagay, anigaa idiin saxiixaya, anigaa idin siinaya, wax walba wuu ogolaaday. Laakiin de waxa weeyaan waxaan locationkan iyagu rabaan inay siiyaan, tusaale ahaan haddii rabaan inay siiyaan tan Muqdisho, dee waa bartamaha somehow dhinaca magartay Soomaaliya, dee location way ka fog tahay, instability, waxaasoo dhan. Marka iyaguna dhinaca Red Sea-ga dhinaca ma rabaan, xaggan Baabilmandabka magaratay ay Baabal Cadan la yiraahdo ayaa ka istiraatiijigsan oo ka location wanaagsan. Marka optionkan Ethiopia wixii heshay yani dhiilkii ugu wanaagsanaa. Somalilandna waxay helaysaa waxa weeyaan 33 sano waxa ay rabeen oo ictiraafkii albaabkiisii kiigii ugu weynaa Afrika, dowladdii ugu baawarka weyneyd inay heshay, kuwa kalena ay ku xigiyaan. Dee Somaliland marka waxa weeyaan waa nimco iyo investment iyo barwaaqa u imanaysa.
Thank you.
Waa guul iyo gobonimo. Intaasaan idinku soo koobay.
Thank you. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Zainab.
Axmed Bashiirow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhulku barwaaqo maaha?
Haade berri le congratulation kaa soconaya berri toole.
Oh, congratulation way dhaaftay baan ku uri, more than congratulation.
Haye.
Huwan iyo huursan intii nagu huursanayna qacba ka yeedhay maanta.
Qacba ka
Koomay ku wada jiraan.
Hadda dhegta xagga Axmed Bashiir baa loo soo taagaya maanta runka.
Markaa maanta alxamdulilah, alxamdulilah.
Axmed Bashiir war maayo Moogtahay, war maayo xagga Muuse Biixu doonta warka moogtahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wada Axmed Bashiiro, waxaan ku uri laba waxa is helay yacnihii haykal oo aad u wanaagsan. Itoobiya iyo Somaliland laba haykal oo maamuus oo maskax leh oo istaraatiijiyad Ilaahay ku deeqay. Waxaan kuri Somalilandna istaraatiijiyadii Rabbigu siiyey ayay maanta wax ku heshay. Itoobiyana maskax ay hayso inankaa Abi boqol, waxaan kuri Afrika inta joogtaba uu ka maskax batay, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa ku leeyahay laba diblomaasi baa is helay maanta uunba iyo waxaan ku uri alxamdulilah, waa ma buuraha ma buur ku tiirsanowdii baa dhacday.
Aad iyo aad.
Tii baa dhab noqotay.
Waa run.
Huwan iyo huursan iyo intii igu hoos jirtay iyo intii waxaan ku uri caawa maanta hoog baa Maanta hoog baa u sugnaaday, hoog iyo halaag.
Muud gal wiyaa.
Qaadeen waxay noqdeen.
Horta Galmudug.
Waan tuurahay, ku soc.
Waxaan ku uri huwan iyo huursanna hoog baa u sugnaaday.
Aad iyo aad.
Intii huursanayday hoos joogtay ee kolba dhinac indha iskaga qabanaysana maanta saani baroor ugu fajiifaan oo waxaan ku uri naxash bay wada saaran yihiin.
Aad iyo
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Waxaan leeyahay congratulation, waxaan leeyahay Abiy Axmedna kor Ilaahay ka dhigo.
Amiin.
Sida uu maanta annakana nooga soo dhex saaray badweynta aanu ku dhacnay, badweynta aanu quusnay ee waxaan ku uri cid noo teela dhigata la waayey, soo nagama soo dhex saarin.
Abiy Axmed taala loo dhisay.
Abiy Axmed waanu u dhisaynaa, taalaan u dhisaynaa, maanta 10 taalaan u dhisaynaa. Qaar baa imikaalan ka soo qoray anaga dhan la eebiye male. Waa dhulka Somaliland baa la yidhahdaa. Ilaahay baa bogcadda ku beeray, Ilaahay baa bogcadda na siiyey. Annagaa le, ma idinkaa le? Waxaad leediin doordoo badda ugu dheer baad haysataan, wax ku qabsada, maad wax qabsataan. Waa
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waa kuwa Turkiga siiyey walaal.
Ahmed Bashir, Ahmed, akkam nagaa?
Nagaa.
War ninkan soo dhaweeya Xabashiga waa soo dhaweynayna.
Baga gammadde, baga walumaa gammadde.
Yara sug, yara muud, yara galabal ninkan aan weydiinaya. War baaro maal jirta?
Baga gammadde, baga gammanne, walumaa gammanne.
Haay, baga walumaan gammanne. Maal jira, maal jirta, maaltu haaree?
Amma borummaa wal farramanii mi firmaa harawaa jiraa mi boru?
Boru lakki, Museetu achi dhaqa.
Museen achi dhaqaa, amma booda immoo beekamtii biyyattii kennuufii qabna jechuudha.
Kanuu qaban amma khalaas addunyaan gaa achirratti wal geessee walii farraman.
Addunyaan abbaa ati bar khalaas Somaalilaandiin haqa isii argattee bar waan turte argattee baga gammadde.
Dhugaa dhugaa argatte sanii nutillee sanuma tani feenu.
Maaliif Somaaliyaan ifumaa nagaa if godhuu qabdi, bakka Somaalilaandii ofirraa dhiisuu qabdi.
Egaa maal yoo dhiisu baatanis maal fidan sa waa achi mootummaan hin jirtu barqaraa sun.
Waa tokko mootummaa maaltu jira sa ifiifuu nagaa if hin godhaniiti.
San Alshabaabii jira. Alshabaabis militarii Itoophiyaatu dhorku jira.
So, bar Somaalilaan dhaggeeffadhu, Somaalilaandiin bar biyya ani mataa kiyyaaniin dhaqee jira, nagaafadhu naa siima dhaggeeffadhu. Halkan Hargeysaa keessa bultee deemta, nageenyaa jira, biyya nagaa qabdu.
Wanni namni tokkollee hin jiru.
Namni salaam siin jedhu hin jiru.
Inumaa beekamtii argatuun itti xiqqaatte, Somaalilaandii itti xiqqaata.
Itti xiqqaate jiru. Dhugaa dhugaa.
Biyyootiin hundi kennuufi qabdi. Maasiin Itoophiyaa bichaa miti.
Maal ni kannite ni kana amma addunyaan hundi ni kanniti.
Addunyaan waan hojii deemti. Musaabiin amma Finfinnee hogguu dhufe Finfinnee irraa karaa Keeniyaadha. Keeniyaa irraa biyyoota hunda deemuu qaba mama.
Lakki, amma wanni jira bara warra hedduu jira. France deemu jiranii, Ingiliis deemu jiranii, biyya hundaa bakka adda addaa deemu jiranii bara.
Amma booda waan doosee lafaa kaasuu qaban. Itoophiyaan kaafnaan bakka ni beektame, amma biyyi tokko gusii kannite biyyi hundi siif kanniti.
Ee, siif kannite inshallah.
Amma
Galatoomi, galatoomi adeero.
Hedduu galatoomi wallahi, hedduun isin gammadee, hedduun si gizee hundaan si deeggaraa, hedduu naaf jiraadhu.
Walumaanuu gammannee gammachuu. Fadxiyaa soo gasha, aqoon-yahan Fadxiya waan ku arkayaa.
War muxuu yidhi? Ma noo turjumaan Bashiiro, ninkan wuxuu yidhi bal.
Ma wuxuu yidhi waaba ku yartahay buuri, aqoonsi buu ku yaryahay buu Somaliland.
Wallahi waa runtii, waa laandheere weeyaan. Maxay soo raaciyeen? Daafida soo raaciyeen.
Ha, aqoonsigu waa ku yaryahay buu yidhi, aqoonsi waa wax ka weyn in la siiyo weeyaan.
Oh, Absolutely. Thank you very much, good brothers. Thank you very much.
Ah, waka saasuu yidhi. Insha Allah taageeraa laydin hayaa, taageero meel kasta looga hayaa. Aqoon-yahan Fadxiya.
Abi ha noolaado, ha noolaado.
Salaanta naga qaad.
Walaalo, waan kaa qaaday salaanta Bashiir, aad baan walaal kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, aad baan ku qiimeeya.
Noo dhowdaaba, congratulation, berri bay bilaabmaysaa kolley.
Inaynu maanta sii bilownaba weeyaan insha Allah Ilaahay.
Aad iyo aad iigu socda intiina meesha ku jirta, waa yaro gaajaysanaya, waxbaan yaro cunayaa. Ku soco Fadxiya, ku soco.
Haa, waan ku salaamaya walaal.
Maamulaya anaa intaa kala hagaya, ku soco Farxiyay.
Haye walaalo, mahadsanid. Waxa weeyaan insha Allah horta dee Yurub iyo adduunyada intay muxuu ahaa muxuu ahaa xuduud wadaag leh ee wax wada qabsatay waa taa hore u martay. Afrikaanka waxaa kala gaabiyey ee dib innaga inoo celiyey waa qolalka aynu isku soo xidhnay. Maanta Etoobiya haddii ay garab u noqoto Somaliland, dee Soomaalidii kale waxay u diidan tahay aanan garanayn. Soomaaliya hadday burbursan tahay maanta, waxa garab u noqon lahaa Somaliland, sidaa ay Jabuuti badda garab ugu noqotay, isku dayda iyadoo rugcadaa yara haddana inay Soomaali u caawiso. Somaliland waxaan looga soo jeeda Soomaaliland uga soo horjeedaa horta qaladba ah. Midda labaad, waxaynu horumarka u diidayno. Marka Jabuuti haddii waxa ay siisay adduunyada kale oo dhan military baseka ay Itoobiyana qayb ka siin lahayd, Etoobiya meel kamay tagteen. Laakiin waa muxuu ahaa, waa political muxuu ahaa iyo waxaa diidan nacam inay Soomaalidu isku soo daayaan. Taasina maanta waa taa noqotay inay Somaliland soo janjeeranto. Laakiin Somaliland iyo Etoobiya waqti dhowr iyo 20, 30 sano ah waxaa dhex yaalla wax wada qabsi iyo is-afgarad. Aynu wada ilaalino xuduudaheena, waxna aynu wada qabsano. Deetii hadday horumar kasii badan keentay oo aynu dekada Berberana nala isticmaala, military baseka kusii weyday Jabuutina aanu ku siino, anuu ma arkaya haba yaratee wax qaladaho ku jira. Iyaguna inay maanta muxuu ahaa adduunyadii ay rumaysato Somaliland amba ay aqbasho muxuu ahaa Etoobiya ugu horeyso, aad bay horumar u tahay. Anagu waanu soo dhaweyn haddaan reer Somaliland nahay. Waxaa Soomaaliya rabtaa inay meel soko nagu soo xidho, laakiin waa annagaa dee ka alxamdulilah ka dulboodnay. Waay nafsiguna wuu soo noqdaa, Somaliland nafsiga wuu soo noqday, wataa Berberi cirka gaadhay. Insha Allahu aqoonsigaasina sida wuxuu keenayaa wax wada qabsi, aanu Etoobiya wax ula wada qabsano, aanu dadaalo. Soomaaliyana da way ku qaldan yihiin, Jabuutina way ku qaldan tahay aad iyo aad inay doonto inay lugta qabato Somaliland.